Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaar iyo asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, ana Ilaahay noo nimceey. Soo dhawaada oo maalin kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu la dhashay muuqaaladii hore. Safarka ayaan ku guda jirnaa. Xalay muuqaalka waxaan ku joojiyey annagoo maaragtay maqaayad soo galnay, raadsanayno cunto markaas aad iyo aad aan u jeclaysan karno. Qof walbaba maaragtay cuntadu jecel yahay si gaar ahaaneed u dooro. Marka soo dhawaada, cuntadii qof walba miduu rabuu doortay. Halkaas saxamadaas waxaa ujeediin wiilkii walaalkeen ahaa ee nala socday, saxankaasuu doortay. Maxamed iyo Micraajirey saxankaas kale ku qoran yihiin. Maymuuna cuntadeeda intay soo qaaday, waxay ahayd aabeed ay u dhadhaminaysay. Halkaan haddii muuf aa aragtiin, waxa waaye ama waa Turki ama waa Carab, koley sidaa ka warqabtiin, ama waa Bakistaan, adi waa meel maaragtay xalaal ah oo alxamdulilah dad Islaam ay leeyihiin. Waa kaasoo qof walba wuxuu rabu dalbaday. Aniga hilibkaas yaroo maaragtay hoosta kaamirada uga jiro anaa leh. Maymuunkaasay dalbatay. Maryamo iyo Maymuun isku ekaayeen, laakiin laba kala duwan waa oo kala nuuc. Waa kaasa. Munawaro waxay dalbatay shuwaarmo, maa la dhahaa baash, maxay ahayd, maxaa la dhahaa magaceeda, rulla kabaabaa la dhahaa, rulladaasay dalbatay. Waa kaasoo maaragtay alxamdulilah qarashka maaragtay labadaas miis aan ku kiraysanay, cuntada saaran aa ujeediin. Sii socodkii markaan sii soconay, cuntadii maqaayadda Soomaalida aan ka cunnay haafkeed waa lacagta. Soomaalida cuntadeeda qaalisan, haddana oo hilib yar oo dooro yar. Mush inaan dadkeyga aan necbahay ama aan Soomaalida dacaydeynayo, laakiin sibaa maaragtay hilibka iyo doorada iyo cuntadii iyadiyo haddana oo lagu soo cidhiirinayo, wixii lagu soo yareynayo, ay haddana ay u sii tahay wax oo xoogaa hugeenida dhinaceeda rabto maaragtay daryeel xoogan. Xalayaan taas ka hadlay, dib maraba inaa ugu noqdo. Dadka nagu cusub, walaalaha channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aad idinka mahad celinayna, idin soo dhaweynayna. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Basal gaduud iyo maaragtay iyo yaanyo iyo muxuu ahaay, haddaa aragtid, iyo kabsar caleen iyo maaragtay ama bersilia, Naciima iskale. Qudaartaas aadaan u jeclahay, bersiliyada iyo kabsar caleenta, nacnaaca cuntooyinka lagu kariyo. Maasha Allah, ciyaalka way jeclaysteen cuntadii. Yacni haddana waxay leeyihiin dadkan oo ajaanibka ah maqaayadahooda buuradaasaa la socoto, yacni oo digirta laga sameeyey oo se u macaan tahay ayaabaysid. Qofkii rabo qubiskuu ku qabsan karaa. Munawara waxaan dhahay, maama haye, rulla kabaabkaasay jeceshahay. Iyadii hooyaa isku mid ahaan jireen. Ilaah kuu naxariiso hooyo. Qof waxaa la isoo qoray maaragtay, Naciimo muuqaal kastoo aa soo gelisid hooyo waa ku sheegtaa. Indhaha markaan soo kala qaado subaxii waaga baryo ilaa habeenkii qoraxda ay ka dhacdo, inta maroo hooyo aan soo sheeq qaadayo ama aan hooyo ka hadlayo, haddii waa la tirinaa la walaa xisaab ma laha. Aada iigu dhex nooshahay, alxamdulilah. Ilaahay u naxariista, jannat firdows alaclaa hooygeeda Allah ka dhigay, waalidiinteena, aabahey, hooyaday, dhammaantiin idinkana qofkii waalidiintiisa ay geeriyoodeen Allah u naxariisto, intay xanuunsanaysa Ilaahay oo caafiyo, inta caafimaadka haysato waalidka in maaragta wallahi aa ka faa'iidaysatiin fursad waa. Subxaan Allah, ma rabtaa nicmatu dunya walaakhira inaad ku noolaatid? Waalidkaada ka duceyso. Wallaahi ducada waalidka keed aan dhammaanaynin waa, subxaan Allah, keed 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 dhaafay. Gabadhiin yarad waa kaas ahay, waxay soo qaadatay istakiinay soo qaadatay. Waxay tiri fiteesaan rabaa. Iyada istakiin maraada waxay dhahdaa fiteesaan rabaa. Maxaa fiteynaya? Iyaab yiri raac kuwaana way ka shaqaynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Soo dhawaada waalidiinta, walaalaha noo soo duceynayo, Ilaahay hanoo aqbalo. Idinkan wax walboo kheyr oo wanaago aana la jeceshiin, idinkan Ilaahay ha idin siiyo. Halkaas waxaan dhahnay marka inaan isku leynaan rabnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Qofkaan haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatan caqliga ku isticmaal lahaayeen Ilaahay ha siiyo. Annaga waxa waaye safarkeena baadiyaan ka safarnay. Markii aan baxno waxa waaye hal mar si fiican inaan u soo safarno waa marka soo noqonayna, haddana intaas haddana shaqaa lagu jeesanaa, sidii loo maqan yahay haddana hal mar asaas loo baxaa. Marka maasha Allah, fasaxa keliyaan helaynaa inaan baxno. Baradhadii wixii hore waxaa la yidhi sankaa laga keen, ma rabno, ma rabno, bes waaye. Alxamdulilah, in nagu filan waa cunnay, waa cabnay. Marka laba miisaan isku qaadanay oo miiskaas kale wiilkii walaalkeen ahaa iyo Maxamed iyo Micraajaa fadhiyeen. Waa kaasoo maaragtay hadda wixii ka dambeeya insha Allah waan bixaynaa haddii Ilaahay yiraaho. Isla Helsinkiyan markaas aan guri ka kireysanaynaa. Muuqaalka qeybaha dambaa ku arki doontiin haddii Ilaahay yiraaho. Laakiin hadda he waa la dhergay, biyaa la cabay, casiiraa la cabay, maaragtay shaaxaa la cabay, qaxwaa la cabay. Maxaa maqan? Waxna ma maqno, waa mogta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Wiilkaas wiil walaalkay waaye, barasho wanaagsan. Maaragtay anigii isaga waxa waaye lafaha iyo dhuuxa iyo dhiig aan isku nahay. Maxamed wuxuu dhahaa adeerkiin, anigana waxaan dhahaa carruurta abtigiin. Wiilkan wuxuu aad u jecel yahay inaan dhahno abtigiin.
Saas waa ilmaha wuxuu dhaha maanta dhan abti abti. Haa, saas waaye, anuu isoo xigaa, ma fahanti? Dhiigga iyo dhuuxa waaye, maasha Allah. Halkaas waa meesha Soomaalida maaragtay Itäkeskus. Hoosa u degaynaa, baabuurkeena dhinacaas gadaala yaalo aan kasoo qaadanaynaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa maaragtay inaad muuqaalada noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, noo soo duceeyo. Waa idin soo duceynaynaa, aan isku soo duceyno. Jazaakum Allahu khayran. Qof walba meeshuu jooga Ilahay ku ammaane yeelo. Commentiyada maaragtay aad iyo aad usoo qora, muuqaalka ayay kor u riixaysaa inuu maaragtay meel dheer gaaro. Aqoon aan hore u lahaa ma ah, dad badanaa hadda maalinba wax cusubaan baranoyaa. Olkii hore waxaa la i bar Niciimo share gareeya dheh, ma dhihi jirin. Share gareeyadii bartay. Haddana waxaa la yidhaha Niciima like ku booba dheh, like meel dheer ay gaarsiinaysaa muuqaalka, like saara dheh, waa dhahay. Haddana hadda waxaa la yidhaha Niciima commentiyada laftirkooda markay bataan. Gabadhaydii yareed waa ujeedii Maymuun, maasha Allah, laba tilaabo markay qaado, "Maamo, soo soco, maamo." Way iga warqabay maanta dhan, way iisoo noqonaya iyadoo la wada socdo oo kulligeen aan wada nahay meel kastoo aan tagno. Saas waa laazim, waa inay si gaar ahaaneed iiga warqabtaa. Subaxii hadday iga soo horkacdo maanta dhan, "Maamo, masaaka waa kaa soo horkacay, maxaa kugu dhacay? Xaaladaada caadi miya? Normaali ma tahay?" Iyadoo ii riiriixin oo maaragtay ii jijicinin, ma laga yaabo inay maaragtay ama musqul aado ama ay meel kale aado ama jiko aado ama ay boorso toosis ay gasho iskuulka. Laazim waa inay isoo dejisaa haddii ma aragtay ay dhacdo inaan oga dambeeyo jiifka oo kaleento. Ilaahay carruurta baari ha nooga dhigo, wayba noo yihiin, Allah noo wada xifdiyo. Maaragtay qofkaan awlaad haysanin Ilaahay ha siiyo. Inta umusha eh waxaan leenahay Ilaahayow umul isxambaarata idinka dhig. Awlaada Ilaahay caafimaad buuxo intay ka xanuunsan yihiin ha u siiyo, intay caafimaad maaragtay awlaada ay u haystaan. Walaalayaalow, aan ku dadaalno oo maaragtay waalidiin baariyaal eh aan wada noqono. Waalidka markuu baari yahay ayay caruurtina baari noqon karaan. Mees Maxamed uu taagan yahay hoosteeda mujeediin ee gaariga uu noo yaalo. Gaariga labada dhinac uu ka furmaa, dhinaca kale maxaa kasoo korayay caruurta iyo Maryamo, dhinacan waxaa laga saarayay Micraajari. Meesha gaariga uu taagnaa mujeedeen hoostiisa wasaq aad ziyaade eh, lugtaada uma quureysid walaahi. Maaragtay ma garanayo yacni nadaafadda dhinaceeda. Anagoo hadda meel baadiye degan, lo'da xaarkeedii, beerihii, wixii oo dhan, wasaqdaas ma qabno. Marka xataa hayu way leedahay Helsinki marka la tago, hayu waxa waa ur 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 maaragtay oo si kaleent wax usoo uraayo. Moogi dadka ku nool inay uriyaan iyo in kaleento, ma anaga hawada fresh-ka ka tagna miyaa, ma aqaani. Marka waan fahmi weynay. Waxaan idin leenahay walaalaha reer Helsinki, mush inaan maaragtay idin target garaysanayna ama aan wax xun idinka sheegayn, laakiin wixii aan soo aragnaan sheegoynaa. Qofka mar hadduu korsi uu ilmo korsanaayo, caruurtiina yaryareed gadaalay fadhiyaan, way idin salaam weyiin, maasha Allah. Waa la daalan yahay meelba meel, laakiin alxamdulilah waa la soo dhergay. Way idin ciyaarsiinay Maymuun. Saas waa guriga anaga dhan saas noo ciyaarsiisaa oo maanta dhan maaragtay wax lagu cayaaro. Dadkii garanayay maaragtay markay yaryaraayeenoo nalada waa la family aan soo gelin jirnay tuunta, basbaaska, xawaajiga, qofki carari jiray iyadoo ma aha had way weynaatay, maasha Allah, alxamdulilah. Wiilkii walaalkeen ahaa ujeedeen maaragtay siduu noo saacidayo, uu obaas noo ahaa, obaas maaragtay hago waaye. Yacni meel kastoo markaas magaalada aad garanaynin qofkii ku hago asi saas kaliya iskuma nihin, yacni dad walaalo ahaanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar kasta oo maaragtay meesha aan degannahay u yimaadan, uu noo yimaada, anaga markaa xagga tagnana waa u tagnaa, oo waxaan nahay alxamdulilah dad walaalo ah. Gurigaan maaragtay kiraysanay, habeenay noqotay ujeedeen maaragtay waxaan rabnaa inaan degno oo aan seexano oo aan magaalada maalin cad haddana aan soo galno. Waa ujeediin maaragtay gurigaas qofkii markaas safar ahoo kaleento intuu dad kaleento cusleen lahaa ama dad kaleento uu ciriirin lahaa, haddiiba uu awoodo waxa fiican aad marba haddaa qoos tahay. Dadka isku mid ma aha. Dad waxaa jira jecel ayagoo maaragtay qoos eh qoos kale inay kusoo degaan, yiraahiin gacal isma cariiriyo, waxaasoo dhan maaragtay normaali waaye qofka haddii uu awoodo. Laakiin wallahi waxaan kugu dhiirigelin lahaa maaragtay qofka aad soo ziyaaranaysid adoo alaabtaadii iyo wixii oo dhan iska dhigtay, qolkaan kireysatay, si maaragtay tartiib eh u qabaysatay, ishagaajisay, isnadiifisay, alaab culus iyo waxaasoo dhan aawadin. Qofkii markaas magaalada deganaa ee aad rabtid inaad soo ziyaaratid, soo ziyaaro. Laakiin iyadoo qoos la yahay, alaabtii oo dhan la wato, waxaasoo dhan dadka kale maaragtay lagu kordegaayo, ayagana ay qoos yihiin, xoogaa cariiri waaye. Qofkii wuu kaa xishoonaa, wuxuu isleeyahay Naciimo waaye caruurteedii Aa habaryartu ahayd ama aa abtigu ahayd ama aa eedadu ahayd, maxaa ku sameynay? Maanta keliya kuu yimideen, cawada keliya kuu soo hoydeen, habeen dambey kaa tagaayiin. Marka qofkii wuu xishoonooya, ogaada. Marka waan soo jeedin lahaa haddii aad safar tahay, haddiiba aa awoodid, maxaa waaye, masaafir miskiina la dhihi jira, laakiin masaafir miskiin in laga bedelo la yidhaha qofka haddiiba waa safra oo yiri asa kusoo talagalay inuu maaragtay isku tashto, aaday muhiim u tahay. Kolley aniga saasaan aan jeclaan lahaa in qof walbaba maaragtay markuu gobol qof kaleenta uu degan yahay uu tagaayo, guri uu kasii kireysto. Qolooyinka maaragtay guryaha kireeyo waa laga helaa guri maaragtay faadi ah. Waxaa ka helaysaa guri saanoo kaleenta alaabtiisa wixiisa oo dhan ay yaalin oo firaashan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax ka maqan gurigan ma jirto. Waad soo adeeganaysaa alaabtaada, ukuno, wuxuu wixii aa wadatid oo dhan. Intii maalmood oo aa rabtid inaad deganaatid waad deganaan kartaa. Korontadiisaa ku jirto, biyihiisaa ku jiro, alaabihii oo dhan waa lasoo dhammaystiray, digsiyaalaa yaalo, waa iska dhaqaysaa adiga alaabtan oo maaragtay dad oo islaam ahayn ay isticmaalaan ma isticmaali kara intaa dhihi leed. Shaan baa taal, adduunka wax walbaa yaalo. Wiilkii walaalkay ahaa itutusooyo nicimahay talaajada ka waran. Ah, okay, waa maasha Allah. Kori hoos waaye, qaybta koro wixii oo dhan ii sharxooya. Inta kaa salaama, wallaahi aadaa maaragtay aan kugu duceeyey, waana guuleysanaysaa insha Allah. Jazaak Allah khayr, aadaa umahadsan tahay. Waa kanaa, waa ujeediin akhyaarey, gurigaasaan kiraysanay. Kaale aragaan ku dhahay, waa la wada qancay. Hal mar alaabihii aan wadanay mashriq iyo maqribay kala tageen. Maxaa ka dhihi leedeen? Yacni waxaan dhahay, hooyoy, alaabta aan ka tegin, inaan ka tagi doonaa umaleeya. Jaarjiya maaragtay ka maqnaa munawarana, telefoonkaa ka dhacsanaa, meeshaasay ka aragtay koronto, jaarjigeeday jab ku siisatay. Khalaas, waxay tiri, haye, howsheed waa inaan galaa. Aniga waxaa dhawayaa daaqadahan geedihii hoose oo maaragtay lasoo dejinayo naga soo dejiyay, khafiifkooda daayiqa khafiif ah ku xirnaa. Waa kanaa wiilka walaalkay mujadiin, saasuu maaragtay wax walba noogu sharxay, noo fahansiiyey magaaladii. Waxaan ku dhahay, kaale arag alaabihii aan wadanay, meel kasta waxaan moodaa inaan hore u deganaan jirnay. Gurigii qof walaal eh ka waran markaas aad marti ku tahay, haddii saanoo kale aa ugu soo korfuratid oo wax walba meeshaa rabtid aad dhigtid. Arag, anaa ka daba wado, mujadiin qaaliga geedaas lacagta laga soo bixiyey iyo inaa ani lee ka taxadiraayo. Tareenka anaa ka qabanayo, maaragtay markabkii, tagsigii la raaco, gurigii la dego, meeshii la tago, anaa ka daba wado. Hooy, samaacadaha ka qaada meesha, hooy, alaabtan qaad, hooy, shaarkaa meesha ka qaad, hooy, boorsadii micraajanay meesha ka qaad. Alaabahaas meeshaan ku aruuri. Markii la yimid waa lasoo dhergay, waa soo casheynay, waa maaragta soo cunteynay, xoogaa magaalada kusoo wareegnay. Kadib gurigaa imaanay. Hee, ani le alaabta kala aruurinooyo, kala bixinooyo. Ujeedin maxaan banaanka u aaday, baarking maaragtay oo yar oo waqti gaaban ayuu baabuurka meeshiisa guriga uu haystaa. Meel kalaa marka inoo sheegay inay yireen baarking uu weyn oo markaas hadhow aan dhibaato ka imaanaynin uu leeyahay. Halkaasay marka baabuurka ay u qaadeen. Inta waxaan idin tusayaa marka dharka haddaa rabtid meesha ku feeraysanay, dharkaa ku dhaqanaysaa, qasaaladaa taalo, alaabtii aa isticmaashid qasaaladaa ku shubaysaa. Laba qol waaye. Qolkaas mujeediin saasuu u weyn yahay, sariirtaas weynaa taalo. Waxaa kaloo sii haayaan qolka kale saasoo kale asagan u weyn yahay. Boorsooyinkii qof walbaba dharkii uu rabayoo fudeed ahayoo fag ka siistay, saasay afka u wada leyrinayiin. Waxaan iska fiiriyaa marka markaan qolalka aan degayno waxyaabaha alaabaha siday meesha ugu kala jiraan, si hadhow siday ahaayeen maaragta inaan aan ka dhigno uga tagno. Waa mid walba laazim inaan iska fiiriyo oon ogaado. Ilmo yar yaraa wadataa, wixii way soo bixinayaan, dee rabaan fadhigay la imaanayiin. Marka telefisyoonka la fiirsanaayo, filime ay la socdaana meeshaan markaas ka socday.